Dagaal xoogan oo dib ugu qarxay duleedka Buqdharkayn, ciidamada beesha Habar Jeclo oo duufaan oo gacanta ku dhigay gaari siday hub iyo ciidan u socday huwanta ka dagaalamaysa bariga Sool. Gaadiidkaas oo lagu qabtay magaalada Bali Calanle, maxaabiis lagu qabtay huwanta oo lasoo bandhigay Hargeysana la geeyay. Madaxweyne Biixi oo amar culus siiyey ciidamada qaranka iyo howlgal xoogan oo socda. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka uu kusoo gaaro, subscribe saar daawada nagu soo biir. Halkani ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogtii ugu horeysay, xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada socda iyo sida howlgalka ciidamada qaranku uu noqon karo mid guuleysta. Hagaag. Howlgallo xoogan ayaa ka bilowday dhulka Somaliland, waxaana dagaal xoogan maanta markali uu ka bilowday aaga Buqdharkayn. Dagaalkan ayaa caawa si xoogan u socdaa, waxaana dagaal culus uu toos ugu socdaa furinta Yeyle, halkaas oo argixisadu dhaqdhaqaaqyo ay ka sameyneysay. Ciidamada qaranka oo ayaa waxay weerareen goobo argixisadu ay ku sugneed Buqdharkeenna. Waxaa wararka aynu ka helayno ay sheegaysaa in halkaas uu ka socdo dagaal xoogan oo laisku adeegsanayo hubka waaweyn, balse waxaa jira in dagaalka hubka culus kaliya uu yahay oo ciidamada labada dhinac aanay isku dhaween. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka oo xilli habeen ah uu sii adkaado. Deegaanka Buqdharkayn maalmihii u dambeeyay waxaa ka socday dagaalo u dhexeeya ciidanka argixisada iyo ciidamada Somaliland ee Jamhuuriyadda iyo kuwa deegaanka ee Habar Jeclo. Dagaalku waa uu sii xoogeystay, waxaana laisla marayaa tuulada Bali Cumar oo u dhexeysa Buqdharkayn iyo Yeyle. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa ciidamada deegaanka iyo ciidamo uu hogaamiyo argagixiye Cabdimadoobe. Cabdimadoobe maalmihii u dambeeyey waxa uu abaabul ka sameynayay Buuhoodle, maadaama dagaaladii hore lagu jebiyey. Isaga ayaa mar kale isku dayay inuu ciidamada qaranka furintaas ku dhabarjebiyo. Ciidamada Cabdimadoobe hogaaminayo oo hub culus iyo tignika badan watay ayaa firxadkooda lasii cararay aagga Bali Cumar, halkaas oo ciidamada qaranka ay isugu tageen. Arrintaas waxay hadda mareysaa in lagu dagaalamo caro Dhulbahanta dhexdiisa oo aagga la galay waa dhulkii Dhulbahanto. Howshana waa ay socotaa sida ay sheegeen ciidamada kala duwan ee dadka deegaanka ah. Ciidamada deegaanka waxay sheegeen in ciidamadii Dhulbahante badankood ay farxad yihiin oo ay usii cararayaan bartanka Laascaanood, sida howlgalku u yahayna uu kasii xoogeysan karo sidii hore. Meydadka argixisadu wuxuu daadsan yahay goobo kala duwan. Garxajis dhammaantooda howlgalkan oo ay ku jiraan oo argixisadaas waan saari doonaa ayaa lagu yiri warka kasoo baxay xogta aynu ka helnay aaga Buqdharkayn. Marka la eego howlgalkii siduu u socdo, waxaa ciidamada qaranka isku dayayaan soo afjaridda argixisada. Bali Cumar ayay u carareen. Dagaalku waa mid toos ah oo garaadada iyo guud ahaan xubnahoodana qayladhaan ayay wadaan. Tuuladaas waxaa ciidanka maleeshiyada argixisada iyo kuwa argixisada SNM iyo kuwa kale Cabdimadoobeba isugu yimaadeen, ayagoo doonaya in weerar rogaal celina ciidamada ay ku sameeyaan, balse geeshayaasha qaranka ayaa ku cibaadeystay halkaasna ku jebiyay argixisada. Dagaalka saacado ayuu kor u xoogeysnaa. Xoogaga deegaanka waxay kululeeyeen duleedka Yeyle oo ay dhufeysyada caawa kaga jiraan. Huwantana waxay dalbatay gurmad, gurmadkaasoo u muuqda mid fashilmay. Guud ahaan damacii iyo qorshihii maalmihii u dambeeyay uu diyaarinayay Cabdimadoobe ayaa fashilmay. Buqdharkayn waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada qaranka oo Cabdimadoobe wuxuu isku diyaarinayay in halkaas weerar kale uu ku galo oo gudaha uu ugu galo ciidamada qarankan uu ku jibiyo. Dagaalka halkaas ka dhacay sidoo kale waxaa lagu qabtay ciidamo badan oo kuwa Cabdimadoobe ah. Weliba dagaal xoogan ayaa hadda sii socda. 5 kilomitir ayaa loo jiraa Buuhoodle sida xogta aynu ku ogaanay. Dagaalku inuu weyn yahay waxaa sheegay jabka huwanta ku dhaca oo dhimashadii dhaawaca ka badan, waxaana la faafinayay in dagaalkaas uu ku dhaawacmay Qooje oo ka mid ahaa argixisyaasha Laascaanood ka dagaalamaysa, ahna aabaha dhalay gabadha siyaasiyadda ah ee argixisada sida muuqata ugu dhex muuqata, waa Fahiime Yuusuf Qooje. Waxaa kaloo dhintay rag kale oo magacyo waaweyn ku dhex leh kooxaha huwanta, kuwaas oo guud ahaanba howlgalkaas ku dhintay. Ciidamada hadda waxay kusii socdaan aagaga Godheeli ilaa dhul xoogan, guri ka gurina halkaas waxaa ka socda dagaal xoogan. Waxaa jirta in argixisadu sidoo kale ay wado howlgal xoogan oo ay isku dayeyso inay dib u gurasho sameyso oo ciidamadoodana gurmad ay helaan. Habar Jeclo maanta waxay wadaan dagaalkoodii ugu xooganaa. Dhul walba oo ku sugan yahay Cabdimadoobe ayaan ku daba jirnaa ayay yidhaahdeen. Saraakiil ka tirsan kuwa qaranku waxay inoo xaqiijiyeen in ciidamada huwanta ah ee durba baxsatay oo ay u baxsadeen dhanka Buuhoodle, balse howlgalku uu ka xoognaan karo sidii hore, lagana yaabo in loo daato aagga Buuhoodle. Gaadiidka ugu badan waxaa lagu qabtay aagga Bali Calanle, Bali Cumar iyo goobo kale. Bali Calanle waxaa gaadiidka lagu qabtay ay ahaayeen 5 tikniko oo Cabdimadoobe uu lahaa. Abaabulkii uu isku dayay oo ahaa inuu gaadiidkaas ku weeraro ayaa fashilmay.
Ciidamada jabhadda Duufaan ee Habar Jeclo ayaa dagaalka sida xooggan kaga qayb galay, halka ciidamada qarankana qayb dambe ay kaga soo biireen oo argagixisada halkaas ay ku jebiyeen. Ciidamada qaranku waxay dhaqdhaqaaqyadooda isku dayayaan inay kaga sii gudbaan Bale Calanle, kadibna ay u gudbaan Buuhoodle. Haddii Buuhoodle loogu daatana waxaa fashilmaya guud ahaan dhaqdhaqaaq kasta oo argagixisada Laascaanood ay isku dayeyso. Bale Calanle ilaa Yeyle oo 5 kiiloomitir isu jira ilaa gudaha Buqdharkayn waxaa hadda ku sugan ciidamada qaranka, kuwaas oo wararkii ilaa iyo dagaaladu ay hadda ka socdaan. Caawa wuxuu dagaalka dib ugu qarxay Buqdharkayn, ciidamaduna waxay madaafiic kasoo bilaabeen aagga Bale Calanle, goob 5 kiiloomitir u jirta, halkaasoo durba Cabdimadoobe lagu jebiyey. Ciidamada huwanta ah ayaa baxsaday, waxaana ciidamada deegaanka ee Habar Jeclo iyo kuwa ciidamada qaranku ay ku daba jireen gaadiidka wata Cabdimadoobe. Qorshahooduna waxa uu ahaa in dabin ay ku qabtaan Cabdimadoobe, balse xogta ayaa sheegaysa in Cabdimadoobe goobta uu ka baxsaday oo firxadkiisii uu gaaray aagag kala duwan. Dhinaca kale, dhaawacyo culus oo ciidamadooda ah iyo maxaabiis ayaa la geeyey Hargeysa. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa durba maxaabiista iyo dhaawacyada dagaalka Buqdharkayn ay ku qabteen waxay u gudbiyeen Hargeysa. Tirada ilaa iyo 30 ka tirsan argagixisada ayaa la gudbiyey. Dhaawacyadooda waa tiro beel ah, howlgal xoogan ayaa halkaas lagu weeraray. Ciidamada qaranku intaas uguma aanu harine, waa ay kusii daba jiraan oo waxay doonayaan inay weeraraan guud ahaan goobaha kala duwan ee argagixisada ay ku sugan tahay. Argagixisada hadda waxay ku sugan tahay aagga Buqdharkayn ilaa banaankeeda. Qorshuhuna waxuu yahay inay goobahaas ka firxadaan, balse ciidamada qaranka ayaa ugu daba tegaya. Dhaqdhaqaaqii howlgalka xooggan ee magaalada Laascaanood ka socda ayaa sidii hore ka duwan, waxaana ciidamada qaranku ay ku daba jiraan goobaha argagixisadaas ay ka sameyn karaan dhaqdhaqaaqyada. Goobaha ugu badan ee dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyn karaan waa goobo ay ku jirto Bali Cumar ilaa iyo dhul kale oo Bali Calanle ah. Ciidamadoodana waxay isku dayayaan inay dib u gurasho sameeyaan. Maxaabiista la qabtay waxaa ku jira xubno jenaraalo ah, sida aan xogta ku ogaanay ilaa 30 ayay u dhaafayaan. Dhinaca kale, argagixisada dhexdooda waxay jiiteen dhaawacyo badan. Waxaa dhaawacyadaas ka mid ahaa Qooje. Qooje oo ah jenaraal ka tirsan argagixisada oo ah aabbaha dhalay Fahiimo Qooje, waxa uu ku jiray dagaalka Bali Calanle, isagoo dhaawac ah ayaa loola cararay Buuhoodle. Xogta ayaa sheegaysa in Bali waa Qooje iyo sidoo kale Cabdimadoobe hal goob ay ku wada sugnaayeen, ayna u baxsadeen gudaha Buuhoodle, balse dhaawiciisa lagu dayayo Buuhoodle isagoo isku dayaya inuu u baxsado dhinaca Laascaanood. Howlgal iyo dagaalo xoogan ayaa saacadaha soo socda laga yaabaa inay ciidamada kusii qaadaan Buuhoodle. Wararkii ugu dambeysay waxay sheegayaan in ciidamada qaranka iyo kuwa Habar Jeclo oo gurmad ka helaya ciidamo kale oo kuwa deegaanka ah oo Maroodi Jeexii Saaxil ka yimid ay qorshahoodu ku wajahan yahay Buuhoodle. Buuhoodle wax yar ayay u jiraan marka la eego argagixisada Buuhoodle ku sugan ayaana dhaqdhaqaaqyo isku dayeysa. Daawada qaybta aragtida waxaad inoogu reebtaa aragtida howlgalka socda. Nabadgelyo.